Salut les amis! YouTube channelka naga daawanasin waa Ladan Cidi. Haddaa halkan ku cusubtahay, please waxaan kaa codsanaa subscribe saartid. Merci beaucoup. So maanta barnaamijkeena maxaa waaye? So barnaamijkeena maanta wuxuu oo yahay Ladan yaa waaye. Like English haddii la dhaho, get to know me aa la dhahaa. Macnaha waxaa rabaa in oo ma aragtay dadka maanta xagga iga daawanaya ay bartaan, macnaa amba ay yaqaan aqoon inaa i yeelatina rabaa. So maanta xagga waxaa iniga sheegi rabaa, iniga sheegi doonaa ama iniga macnayn doonaa amba I don't know how to say. So waxaa rabaa maanta inaan ii sheego Ladan yay tahay. So waxaa Snapchatka aan soo dhigay su-aalo, ma aragtay, asxaabta weydiiye aan ku dhahay. So su-aalahaas ayaan ka jawaabi doonaa. So su-aasha u horeysa waxayna leedahay gabadh abaayo noo soo qortay: "Ladan Huno, what you do in Malaysia and what make you become YouTuber, like, and what makes you happy in life?" ay dhahday. So that means Ladan, maaragta, waxay ii weydiisay YouTuber inaad noqotid maxaa kugu kalifay, maxaana ku farax geliya. Horta YouTuber inaan noqdo waxay igu kalifay, waxaa rabaa mugtay YouTube-ka inaan waxyaabo badan waxaan kasoo gudbiyo, aan ma aragtay dadka i daawanay amba ma aragtay bulshada maanta waxyaabo badan iyaga noloshooda ma aragtay u kordhin doona in waxaan kasoo gudbiyo. Weligeyba waxaan ku riyoon jiray inaan YouTuber noqdo. Waxaasna waa waxyaabaha aniga i farax geliya. Haddaad i weydiisay waxyaabaha ku farax geliya maxaa waaye haddii la dhaho, inaan maad aragtay dadka caawiyo ayaa i farax geliya mar walba. Okay, aan ka gudubno su-aasha labaad. Waxa waaye, first, jaamacadda maxaa ku barataa, facultyga barataa? Markii horeyse jaamacadda waxaan soo bartay wax la dhaho statistics and data computing, waa kuwaas oo ah dhinaca maaragtay mathematicsiga isaga computer lagu sameeyay u badnayd. Haddana masterka waxaan ku wadaa computer science la sii wada, laakiin waxaa hoos waxaas kasii bartaa data science wax la dhaho. Okay, su-aasha ku xigta waxa waaye, Ladan Cidi meeqaa jirta? Da-deeda aniga waxaan jiraa 23 jir. Yaa da-deeda intaas waaye. Talo ma u ekay da-deydii? Aniga masku egnay ninkii qiyaasa bal. Okay, su-aasha ka xigta waxayna leedahay, waxbarashadaada marka ay ku dhammaato maxaa ku qorshaysan? Ma inaad Jabuuti ku noqotid or you wanna stay Malaysia? Horta waxbarashadeeda waxa u horeeya horta aan sameyn rabo inaan waxbarashadeeda aan dhameeyo, insha Allah. Midda labaad, Jabuuti dalkayga waaye, markay noqotaba maaragta ku noqon doonaa, but markaa ka hor horta inaan ku laamayo ma umaleeyo, inaan xaggan kasii socon doono ma ogiye, inaan oo Jabuuti ma aragtay ku noqon doono ma umaleynayo, laakiin dalkayga Jabuuti waaye, mar le waan ku noqon hadduu Ilaahay rahdo. Okay, aan ku gudubno su-aashan tan. Waxayna leedahay, Ladaney, intee ka imaatay inta Malaysia ka hor? Ani Malaysia ka hor waxaan ka imaaday Jabuuti. Ya Jabuuti marka jaamacadda directly soo dhameeyey, xaggana imaaday. So yeah, from Djibouti to Malaysia. Okay, su-aashan ku xigta waxay noqon doontaa, Ladan amba marka hore waan ku salaamuu dhahay, marka xigta welcome to YouTube. Aad iyo aad aa umahadsantahay walaal, waan dhowahay. Wuxuu dhahay, Jabuuti Soomaali maaha miya? Ee weligay waxaan u malinayay inay maaragtay, waxaan malin jiray inay Soomaali yihiin, laakiin xalay adoo dhahay aan maqlay Soomaali meehi. Okay, luqadda Soomaaliga sidee ku baratay maadaama aad waalidiintaada Soomaali ahayn? Sababtaa su-aashaas su-aalo badanaa kusii hoos jira. Midda u horeysa oo ah, Jabuuti Soomaali miya? Jabuuti Soomaali waaye. Jabuuti waxay kamid tahay shanta Soomaali. Xalaatoole waan dhahay oo ma aragta anagoo asxaabta isla joogna, because asxaabta anaga dhexdeeda waa sfoodeynaa, waa sheekeysanaa. Kolkaas macna hadalka kaftana u dhahay hadalka ma aragtay iyaka waxaa isku dayaa mar walba inaan ku dhahani Soomaali mihi, Jabuutiyaanada ahay, waxsaas inaan dhaha isku dayaa si oo iyaka uga ma aragtay ugu foodeeyo. But haddii runta la sheego oo ma aragtay historyga lasoo eego aan lasoo dhaafay, Jabuuti Soomaali waayo. Jabuuti waa qayb Soomaalida kamid ah, shanta Soomaali si mar hore loo dhahayba.
Maadaama luqadii, maad aragtay, anaga horta Jabuuti cid Soomaali noogu dhow ma lahan. Soomaaliya iyo Jabuuti same le waayo, difference u dhexeeya male. Inkastoo Jabuuti dad kale ay ku nool yihiin, laakiin difference weyn ma jiro. Jabuuti iyo Soomaali same waaye, Muslim waa la wada yahay, luqad midaata lagu wada hadlo, inkastoo anagu luqado badan dalkayga lagu hadlo, laakiin Jabuuti luqadii waa lagu hadlaa, same, isku dhaqan waa nahay, isku diin waa nahay, so saas le waaye, difference ma jiro. Laakiin waxaa xalay dhahay kaftan asxaabta ku foodeynay le moogiye, laakiin historyga marka lasoo eego, waxa realityga ina laga sheego oo runta la sheego, wax la qarin karo maaha. Okay, aan ka gudubno su-aashan. Waxa oo leewey gabadha abay waxay weydiisay, Luna la dhaho, digriiga Jabuuti maa ku diyaarisay mise KL? Ani digriigayga Jabuuti aa kusoo diyaariyey, saan mar hore u sheegaba. Malaysia waxaa imiday just inaan masterka ku diyaariyo. Okay, aan ka gudubno. Waxaa la weydiiyey, "Why do you choose to learn computer science?" Horta computer science waxaa u doortay, imika maxaa socda, imika maxaa shaqo lagu heli karaa, amba imika maxaa cusub? Horta wixii cusubba caalamkaa jecela la dhahay, wixii cusubba caalamkaa jecel. So yeah, technologyga imika wax walba technology ku socda, adduunka dhan technology in isku bedela ka cabsana, xitaa shaqaalaha dhan inay robot la keenaa ka cabsanayna. So waxaan sababta aan u doortay computer science, uu cusub yahay kow, midda labaadna waa waxyaaba micnaha aniga aan comfortable ku dareemo barashadiisa. So yeah, that's why sababtaasa u doortay. Okay, su-aasha xigta waxay leedahay, imise luqadood ayaad taqaan? Okay, aniga waxaan aqaanaa shan luqadood. Shantaasa luqadood oo kale ah Faransiis, Soomaali, Canfari, Carabi iyo English imika bartay. So Jabuuti shantaasa luqadooda laga hadla, Englishka inkastoo ku badnayn, laakiin afaraa muhiima. So afarta Jabuuti muhiimka ah waan aqaanaa. Imikan English ay ku darsamay, kolka shan luqadooda ku hadla caadi ahaantaba. Okay, su-aasha ku xigta waxa waaye, abaayo, family miyaa ku jooga Malaysia mise keliga ku nool? Malaysia wax oo family ah ma ii joogo, xaggan keligaa imaaday si aan tacliinteeda usii wato, so keligii ku nool, yeah. Okay, su-aasha ku xigta, abaayo Naadira waxay dhahday, Ladan, labadaada waalid may ku nool yihiin? Wallaahi alxamdulilah, labadeeda waalid way i nool yihiin, Ilaahayaan u mahad celinayaa. Intii maad aragtay, horta qof walba waalidkiisa u noolyahay inuu alxamdulilah aan ka dhaho waaye. Ilaahay hanoo daayo waalidka, caafimaad iyo cimri dherana ha siiyo. Intuu Ilaahay waalidkooga maaragtay maad aragtay ka qaateena, Ilaahay ha u naxariisto. Inaan waalidiinteena iyakoo nool iyo iyakoo dhintay marka walba u duceyno waaye. So yeah, alxamdulilah, Ilahay waalidkayga ha daayo. Okay, qofkan kale Faransiis igu weydiiyey, wuxuu dhahay, "Salut ma chérie Ladan, je voulais te demander, est-ce qu'il y a un objectif que vous voulez atteindre?" Okay, waxay ka dhigan tahay, Ladan, waxaan ku weydiiyey dhahday, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ma jirtaa hami aad rabtid inaad gaadhid, macnaha objective nolosha, macnaha plans, meel meeshaad rabtaa nolosha inaad ka gaadhid, ay ka wada gabadhani. Kolka nolosha mogtahay, waxaa rabaa qof walba maad aragtay hamiyuu leeyahay. So ani nolosheeda waxaa rabaa inaa maaragtay, alxamdulillah, horta tacliinteeda ay soo dhammaan rabtaa, so meelal badanna inaan ka gaaro waa rabaa. Qof ma aragtay noloshiisa horumariyey, naftiisa horumariyey iyo familkiisa wax u taray iyo waalidiintiisaba ma aragtay wax u taray inaan noqdaa raba, insha Allah, Ilaahay naga dhigo. So yeah, social media haddii ka wadana, social mediaha ma aragtay waxaan rabaa inaan meel dheer ka gaaro, insha Allah, hadduu Ilaahay rabo, oo dadka waxyaabo badan xaggan uga soo gudbin doono, insha Allah. Okay, aan ka gudubno barnaamij. Okay, waxaa la weydiiyey, barnaamijyada ma waxaa kusoo gudbinaysaa both languages, Soomaali iyo Canfari, mise af Soomaali bis? Taas su-aashaas ininka inaan weydiiyo waaye, ani ina la weydiiyo ma. Af Canfariga horta ma aragtay waa luqada aan aqaano, of course, laakiin Dadku badanaa af Soomaaliya ku hadlaan, so barnaamijyadeedu badanaa waxay noqon doonaan inaan Soomaali kusoo gudbin doono, laakiin idinka waa inaa commentiga igu soo sheegtiin waxaa rabtiin inaan igu soo gudbiyo, amba luqadda rabtiin inaan i baro inay igu soo sheegtiin waaye. Saas markaa kadib waa ogaan kara, ma aragtay, luqadda aad rabtiin amba saa rabtiin inaan, ma aragtay, soo gudbiyo. Laakiin ani waxaan u maleynaa inuu Soomaali u badnaan doono, mararka qaarna, ma aragtay, Faransiiska aan soo gelin doono. Waxa kaloo, maad aragtay, dheeraad aragtiin oo isoo qori kartiin commentiga, insha Allah. Yeah, okay. Su-aasha xigta waxay leedahay: Malaysia goormay imaatay? Ani Malaysia waxaa imiday sanadkii hore, bishii shanaada imiday xaggan. That means imika waxaan joogaa sanad iyo dhowr bilood aan joogayaa. So mar hore Malaysia, mar hore ma la dhihi karo, laakiin waa imid 2023-da imaaday Malaysia. Okay, ah, su-aasha funny waaye. Su-aashan kale waxay leedahay: dance sidee ku baratay? Dance-ka see lagu bartaa? Okay, jazz hadday noqoto, horta ani markaan yara waxaan ahaa qof iska jecel inuu jaaso iyo arrimaha music iyo waxaas oo isku bixi jirnay. So markaan yara guriga mar walba heesaa ciyaalka iyo, maaragtay, marka la shido waan ku jaasi jiray. Anoo jaasee la is arkay, laakiin ma sheegi karo macnaa saas iyo saasaa lagu baran kara, ma dhihi karo. Jaaska anoo jaasee la is arkay ma ogiye, laakiin jaaskaas wax, ma aragtay, markaad jeceshahay jaaska, marka waxaad jeceshahay inaad qabatid wixii perfectly aa qabanaysaa. So yeah, inaan jaaso waan jeclahay. I feel comfortable, I feel free markaan jaasayo. So yeah, oo wax aan jeclay kamid tahay. That's why saas waxaa la dhihi, sababtaas darteeda u barta la dhihi karaa, because inaan jeclahay maybe, I don't know. Okay, waxaa la weydiiyey: wixii ugu muhiimsanaa aada naftaada u qabatay maxaa waaye? Guuleysho walaashay, thank you so much abayo. Wixii ugu muhiimsanaa ee nolosheeda aan u qabtay, horta alxamdulilah, nolosheeda waxaa la dhihi karaa inaan nolosheeda heerka rabi aan ka gaaro, taasoo ah inaan tacliinteeda dhameeyo oo hadda masterkii final sii dhamee rabo, iyo social media oo hami u lahaa aan kusoo biiro, iyo alxamdulilah waalidkayga maanta igu faraxsan. Yeah, so I think wixii u muhiimsanayaan qabtay inay tahay. Okay, waxaa okay, su-aashan interesting waaye. Su-aashan kale waxay leedahay: Ladan, ma jeceshahay inaad noo timidid haddaan nahay reer Muqdisho? Annaga waan ku jecelnahay wallahi, ana sidoo kale waan jeclahay. Big love reer Muqdisho. Ani Muqdisho waa imaan rabaa, goortay doontaba ha noqoto, amba sanadkan dhexdiisa amba sanadka soo socda, amba goortay doontaba ha noqoto, Muqdisho waa imaana hadduu Ilaahay iraahdo, anaa weliba lugahayga ku socda. Ya, horta waxaa ma aragtay, ani Jabuuti ma ka bixin, xitaa Hargeysa ii dhow ama Boorama ii dhow ma aadin. Anoo yariisa dee oo cunug ma ogiye, anoo weyn oo aqlila weligay ma aadin. So inaan aado dalalka, ma aragtay, agagaarkayga ee Soomaaliya, Muqdishoha kamid tahay, Hargeysa kamid tahay, Boorama kamid tahay, Puntland kamid tahay, Galmud, meel walba anina imaada raba insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaya inay igu soo dhaweyn doontiin. Yeah, okay, kugu soo dhaweyn. Okay, su-aashan waxay leedahay: Ladan qurux, marka hore waan ku salaamay, waan kaa qaaday abaayo. YouTube-kana waan kugu soo dhaweynaa, thank you so much, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka xigta waxay dhahday: su-aashaydu waxa weeye, maxaa kugu dhaliyay inaad social media kusoo biirtay? Ani social mediaha waxaa igu dhaliyay inaan kusoo biiro inaan, maaragtay, bulshada aan waxyaabo badan xaggan ugu soo gudbiyo oo iyaka, maaragtay, noloshooda wax u tari doona, oo, maaragtay, horumarka aan maanta gaarina dadka, maaragtay, usoo gudbin doona saan u gaaray, si iyakana si lamida ay u gaaraan insha Allah. Ya, midda labaadna waa wax aan jeclaa lahayd inaan kusoo beero amba aan qabto. So yeah, waxaasaa igu dhiirigeliye la dhihi kara inaan kusoo beero social media. Okay, waxaa la weydiiyey: Ladan, caan miyaad ahayd before Team 27? Cause wejigaaga iguma cusba. Wah, weji caan lama qaba aniga.
Weji oo kii caanka, macnaha qof oo hore loo yaqaano ma u ekahay? Wallahi ma sheegi kari, laakiin ani weligii hore caan ma u noqon. Waxaa iska ahaa ardayad simple ah oo familkeyga iska simple ah oo maaragtay nolosheeda u degan tahay, alxamdulilah, laakiin weligii caan ma noqon imika ka hor. Yeah, so su-aashaas laakiin muhiim waaye. Qof oo caan ahaan jira oo ii egmaa jira, maybe laga yaabo inuu jiri karo, maho. Okay, su-aasha oo aan kusoo gabagabayn doono barnaamijka maaragta wuxuu noqon doonaa: Ladan, ma Canfareed baa tahay mise Soomaaliyeed? Xumaanna ha u arkin qaali su-aasha. Maya, xumaan ma u arkayay, waa su-aal maaragtay aada ii interest garanaysa waaye. Dadkan idaa maaragtay asxaabtay ama xaggan igula xiran channelkeyga ee idaawanaysana muhiim waaye inay ogaadaan qofkan ciduu yahay. Ani mar hore ma usoo sheegin inaan Canfareed ahay amba inaan Soomaaliyeed ahay. Markii u horeysay YouTube-ka channelka ee Asad aan kasoo baxay, waxaan just macneeyey inaan dhahay Canfarta waa dad sidaas, because badana ma la yaqaano Soomaaliya, ma la yaqaano inay Jabuuti dad Canfar la dhaho ku noole. Xitaa Team 27 markii ugu horeysay ee maqleen. Kolkaa saan mar hore u sheegayba, Jabuuti dad waxaa ku nool Canfar iyo Carab iyo Soomaali, saddexda way ku noolyihiin Jabuuti. Waa dad mixed ah waaye. Mixed waxaa la dhahaa macnaha mixed, macnaha dad oo different qowmiyado kala duwan ka imiday ayaa gala Jabuuti oo degan, iyadoo saas ay tahay iyadoo kamid ah shanta Soomaaliyeed. So marka oo su-aasheeda loo yimaado, waxaa commentiyo badan meelo badan laiga soo mention gareeyay inaan sheegay inaan Canfareed ahay, laakiin khalad waaye, because videoga u horeysa aan soo duubay ee ma aragtay Asad YouTube-kiisa ma dhihin ani Canfareeda ahay, meel aan ku dhahayna ma jirto. So xaggana maanta rabaa inaan inii sheego, xaggan iniiga sheego: Ladan, aniga Canfareed ma ihi. Aniga waxaan ahay naag Soomaaliyeed ah. Aniga waxaan ahay naag Dir, Dir dhashay, naag Dir ah, hooyadii aabaheedba Dir ay yihiin aan ahay. Weliba Dirnimada waxa iisii dheer, xitaa dhinaca hooyada waxaa iga soo gala Somalilander iga soo gala, because hooyaday hooyadeed waa Samaroon. So dhinaca reer Boramana waan ka ahay. Borama keliyata ma dega, laakiin dhinacna maad aragtay Somalilander amba ma dhinaca Soomaalida kale way iga soo gashaa, laakiin ani waxaan ahay naag Soomaaliyeed ah 100%. Hadda shakiga iska saara. Maalintii hore hadal waxaa jirtay kaftan aan u dhahay oo lasoo qaatay marar badan lasoo qaatay, oo af Soomaaliga waa raqiis aan dhahay. So af Soomaaliga mogtahay, aniga afkaygii waa afkaygii hooyo, afkaygii aabo waaye. So just baan ku kaftamay maadaama aniga dhanba Soomaalidan ahay oo luqadeedii ay tahay, laakiin raqiis waxaan ka wadaynaa macnaha fudeed waaye. Raqiis macnaha wax dhulka laga heli kara maaha, afkayga hooyo qaali waaye. So kaftanka ma aragtay, ani badana waxaa iska ahay xagga kamerada iminka saad adii arkaysiin unba kamerada gadaasheednaan ka ahay, macnaa qof iska kaftan badan ahay, hadaladana waa iska tuurtuuraa. Markaas hadalka waa raqiis markaan dhahay waxaan ka waday macnaha fudeed waaye af Soomaaligu. Laakiin horta ani midaan ogahay, qof aan Soomaali ahayn af Soomaaliga maanta saan anigu ugu hadlayo ma ugu hadli karo. Kow. Midda labaad, lahjado kala duwan ma baran karo. For example, haddii iminka Canfareed aan noqdo, for example, waxaa igu filnaan lahayd inaan bes just ku ekaado lahjada Jabuuti inaan barto bes, maadaama af Soomaaliga aaban ahaynba Canfareed aaban, maadaama Soomaaliyeed aan ahaynba, macnaha muhiimad ma sii siiyeen inaan lahjadeeda bedelo. Laakiin aniga naag Soomaaliyeed oo luqadeeda iyo dadkayga jecel oo ma aragtay aadna ma aragtay horta waa ixtiraama, waayo waxaan ogaa dadka Soomaalidu inay horta dhiigga, maasha Allah, Ilaahayba boqol ka dhigay. Maanta qof aan Soomaali ahayn ma loo damqanayo. Taasna horta dhiigga xaggaana waa qabaayo, aad iyo aadaanan u arkay, waana wax ifarax geliya marka arko dadkayga isjecel, maasha Allah. Wallahi horta Ilaahay aa noogu wado. Laakiin maanta Ladana ina hor fadhidaaye, shakiga waa inaga saaraa. Naag waxaan ahay Soomaaliyeed ah. Waxaa dhahday Soomaaliga uu ku adeeg yahay oo markaa lahjadii iga bedisheen waaye. Ya Because qofkana luqadaha badan markuu ku hadlo, luqadii iskaga kaalaaqmayaan. Midda labaad, Canfartu waa dad anaka Jabuutina la degan oo walaalo aan nahay, oo isku diin nahay, isku dhaqan nahay. Laga yaabaa dadka qaar weligeed dadka Canfar la dhaho inay arkin amba la dhaqmin, laakiin aniga waan kusoo dhex koray. Asxaabtayga Canfara qaar Canfara, familkayga qaar Canfara oo maad aragtay Canfar guursaday, maad aragtay, macnaha kuwa xaafadda isla deganahay ayaa qaar Canfara. So aniga saasaan nahay. Canfarta iyo Soomaalida Jabuuti same waaye. Laakiin maanta su-aasha u horeysa haddii la weydiiyo "Ladan, yaa tahay?" anoo qurbo joog ah haddaa la weydiiyo, Jabuutiyaan ahaan dhahaa. Yaad kasii tahay marka la dhaho, Soomaaliyaan dhahaa. Soomaaliya yaa kasii tahay marka lasii dhaho, aan sii sheeg sheegay kolka qoladeeda iyo waxaas. Inkastoo aan jeclayn qolooyinka badana inaan ka hadlo, markana waxay noqon doontaa markii u horreysay iyo markii u dambeysay aan ka hadli doono, insha Allah. Laakiin waan kaahay su-aashaas, waa su-aashii u dambeysay aan kusoo xiri rabay barnaamijkayga. So waxaan rajeynaynaa barnaamijkan ka hesheen. Barnaamijkan barnaamijka ku xigintaa ku kulmi doono, saas iyo au revoir, bye bye.